War kalamaanay, murankii iyo mashaakilkii siyaasaddu waa bateene. Muraadkay ka leeyihiin dadkaani anigu ma aqaane. Maalmahan arrimo miliqsan iyo maangad baa jiraye. Mas-uulkii xukuma ummaddu waa inay maqlaaniine. Musharaxiinta madaxweynahoo muranka joogteeyey macnahooda weli maanan garan maamullada qaare. Madaxweynaha miyay doonayaan inay muquunshaan?
War waxaa la yidhi saban tegey mid weli soo socdiya saaka waxa joogo saddexdaa waqti baa adduun lagu sifeeyaaye. Soo noqod ma jiro shalay wixii saadiful tegey.
Wali kale leeray damireedu lanki geeda hoosiis guhaadiyayka weereey godoobyayka duubanaay oo usgowdhoo gooyi fadaay wal angalay geed labmagohaa galnyaanka noogday walaagi geemeelidhiko hamiin gaballanka toose waleeri.
War madayow, alla ilaahay gabay lagu margada tirisay.
Anna waxaan idin leeh, ama kiinu ordayni, ama kiin samaynayni, ama kiinu laxawoonayni iyo ama kadaan isma leh.
Arooda Amiin Jeesow waa gabyey.
War Jeesow maana waa beene beene.
War waxaa la yidhi taariikhdii la muddeeyey iyo tirsigii wax ma laabna, tartankii la filaayey iyo doorashadiina ma toosna, taladii qarankeennuna tuhan buu ka lushaa. Shirka laysku tegaayo ilaahow mid tanaadoo taladeennu ku toostoo nooga yeela tisqaad.
Aryaa Gaboosow, saaxiibkay Cabdullana wuxuu yidhi: how tilaabtiinaagu sii hortiil hadday istaagto xataala, tilaabtiinaagu sii hortiil hadday istaagto xataala haye.
Waar nimayo, anigu waxaan idin su'aalay, ilaahow taladeenna iyo tacabkeennaba toosi, haddaan ku ducaysanno maxaa inaga ba'ayo gacmaha isqabsanno?
Xanaanoo waa runtaaye, ilaahow turuqayna iyo tawfiiqdaynaba toosi, haddii aan ku tiraabno maxaa nooga tirmaaya?
Warnimayo, war ma haysiine, talada iyo tegaaddeennu ma xuma ilaa hadda, xaaladduna meel fiicanay maraysaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne Asayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu soo saaray waraaq dheer.
Ha soo saaro.
Wuxuuna ku baaqay shir degdeg ah, bisurcan an emergency, in maamul goboleedyada iyo dawladda isugu yimaadiin iyo weliba gobolka Banaadir. Waxaana la isugu tegayaa, uu yidhi madaxweynuhu, magaaladuu isimkeeda bixiyey ee Dhuusamareeb Samareeb.
Wareedha, warkaaga war baa iga raacaye. Halkii geela badnayd iyo gobolkii Galgaduuda geeddi loo rarayaayoo go'aankii taladeenna lagu gaarahayaa guux ahaan maqlayaaye, sidaa ma u garateen?
War Galmudugaa laiskugu tegaa liirniyo waa maran tahay.
War geelii wili maha ku dhammaane gogoliis halgalooli ka go'aansaday.
War go'aan baa la rabaa, isdabameeraysi lama rabee. Maxaa Galmudug kaaga xidhan? Ma geel baa kuugu dhalay?
Aryaadhaha, Galgaduud agaheed iyo gobolka Mudug daaya, geestaa doontaba geeyo, go'aan uun halla keena, garashaa la rabaa.
War madaxweyne Farmaajo markay beesha caalamku inta weerarka ku soo qaadeen iskugu tageen ee ku goobteen oo ay dhaheen gow iyo gash ma lehe, wakhtigiina waa gebagabay, jidkaan mar. Waxaan ku riyooday marka ay ka tageen madaxweynahoo gabyaaya, wuxuuna yidhi: hadalkii da'furi waayo doc markaan ka owdaba docda kala dabaylo jinniyo daad kaga furaysaane sidee uga dabaashaa?
War anili dardaarme i dhagansoy doon andiliku korolka danayso dan i yeelkadiina leere.
Aryaadhaha, allahayow dal ma aqaan, allahayow dad ma aqaan, ugubdaad wadaanahaye dawyahayga raaridin aan maqli jira.
Aro Cabdulla, ani waxaa maqli jiri: Allahayow nin daacada, allahayow nin daalina, deeqdaada ha u siimin.
Waranna waxaan maqli jiray: marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin waysla darsaane.
Argabooso, waxaad ka tagta markay laheed qalbigu degiyow dahab la moodyow doraato, ar haddana doraato maxaan ku doonay?
Aroodaan waxaa maqli jiri: daraad dhiiranayda, shalay diracsanayda, maantana ku daabarto dambaa ku run sheegte.
War Allaha u naxariistay Abwaangaariya hadda ka hor wuxuu yidhi: midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro.
War Allah u naxariistay waxaa kaloo Gaariya yidhi: mudacyaan afafkooda anigoole la leemo isla eeganaya.
War Allah u naxariistay Abwaangaariya wuxuu kaloo yidhi: nin wax diidayoon hayn wax kaluu ka doorbido wuxuu doonayaan jirin.
Warwarka waad iga dhex gasheen, waadna noo waasheene. Madaxweyne Farmaajo wuxuu hadalka sii raaciyey shirka Dhuusamareeb 1da bisha Febraayo bilaabanayaa.
Ilaa saddexduuna soconayaa. 5ta bishana baarlamaanka labada gole ayaan hortegayaa buu yidhi oon isugu yeerayaa.
8da Febraayona doorashaa dhacaysa ma yidhi?
War waa amar dawla mudaac ee ha wareerin.
Madaxweynuhu 5ta bishuu sheegay inuu baarlamaanka hor tegayo waxay ku aadan tahay maalin jimcaah, maalin shaqana maaha. Marka madaxweynuhu ma ku talagalay mise waa ka hoos baxday?
Waraana shirku waa shir aan caadi ahayn baa lagu yidhi, miyaad waalatay?
War shir aan caadi ahayn soo tale aan caadi ahayni ka soo bixi mayso.
War khudbada jimcaha kadib soo ma dhici karto inuu yahay marka shirka laiskugu imaanayo.
War dadku waxay leeyihiin kulanka baarlamaanka ee madaxweynuhu ku hortegayo laba qodobaa mid ka soo bixi doonaa: inuu iscasilo, xilka iska wareejiyo, iyo in wakhtiga loo kordhiyo.
War tan kooway buda, tan lamaadni shakfir qarandumis iyo qarandumiska kala anjarna.
Arlafta gareenow ma joogtido.
War baarlamaanka haddii la iskugu yeedhay, jaanis bay haystaan ay madaxweyne ku doortaan ee may ka faa'iidaystaan fursadda si ay iyaguna u sii joogaan.
War madaxweyneha in wakhtiga loo kordhiyo mucaaradku ma aqbalayaan oo jaanis ku haystaa?
Aroo fad ama hafadin likifad siiya arro.
Waradhaaya waxaa la yidhi shakhsi jilicsan jacaylkii helaa waa jajabiyaaye, joojiya, jid meelaan ahayn ha iska jiirinay.
Qalam jalam jalam qalam jacaylkuye aan maqli jira.
War madaxweynaha hadday baarlamaanku u kordhiyaan inuu diido soo lagama yaabo, ilaan waa sharci ilaaliye.
Warnimiya weli hadda ka hor la eray ha geelow sisin ma cuni kartaa? Markaasa weliba eray ha maya, dufankeedaa badan.
Aryaadhaha war ma haysiine.
Ma shirkiyaa haddana lagu kala booday?
Ma guddigii doorashaha la kala diray?
War weliba war ma sheegin, hay ku soo boodinayna dhegaysta.
Ma mucaaradkiyaa soo jilcay?
War naga joogeenna maqla. Madaxweynuhu maalin ka hor waa kii gobolka Banaadir 13 kursi u saxiixay. Shalay warqaduu soo saarna qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa heshiiskii 17-ka Sebtembar ayaa saldhig u ah shirka Dhuusamareeb la iskugu tegayo. Heshiiskaasna gobolka Banaadir kama mid ahayn. Marka waxaan la yaabanahay gobolka Banaadir aan waxsiiyey iyo heshiiskaasaa asal u ah sida madaxweynuhu isu waafajiyey.
Oo hadda 13-kii kursi ee gobolka Banaadir baraankii heed miya?
War hoo nyux yahayti.
War gobolka Banaadir maalintii bannaanbax iyo taageero laga rabo war dhegahooda keliya u roon baa loo sheegaa. Markay farxaan oo mashaxradaan oo bannaanbaxaanna dantii laga lahaa waa laga gaadho, halkaasaa looga gudbaa.
War gobolka Banaadir ma debigii doolloodba?
War ibaadadii Daahir Amiin Jeesow buurta Uhud korjeeka ibaadaysaa lahay badhalanganagatay.
Gabar haystaa waxay tidhi: eber miya, eber miya, ubixiyaan beernay eber miya.
War anna waxaan maqli jiray jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka.
Warwar ma haysiine, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waxay shirka ku baaqeen 30-ka bisha, waxayna dhaheen Muqdishoha laiskugu yimaado. Madaxweyne Farmaajona waa ku adkeeye, wuxuuna ka dhigay 1-da bisha iyo Dhuusamareeb.
War mustaqbalkii Soomaaliya ma saddex ninunbaa ku xifaaltamayo iyagu isu muuqda?
War raggii mayagaa ka hadhay.
War amaa wax u dhaaman la waayey.
War adinkoon is wareerin, mahmahyo cusubaa soo baxday. Waxaana la yidhi siyaasi Afrikaana iyo shayddaanba ma daalaan.
War sheedaankun ma madaxooguu qabaa?
War waxaa la yidhi geesiga madow guusha uma oggola gumaystuhu.
War adinka waxba daalin, shirka Samarab la isugu tegayo waxaa lagu go'aaminayaa masiirka Soomaaliya.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin, waxaa hore loo yidhi: how shiraan dhammaaninoo shiida badnaayaashowryaa sheexla'aan, shiraan dhammaaninoo shiida badnaayaashowryaa sheexla'aan. Haye.
Warwar ma haysiine, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo Beled Xaawo jooga ayaa mar kale Jabuuti maagay. Wuxuuna yidhi: waan ka xunnahay in Jabuuti Kenya nagala safato. Falkaanna waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle oo wakhtiga ku dheeraysanaya qalalaasaha Soomaaliya iyo faragelinta Kenya.
War taliyaha ciidanka lugta warka ma loo meeriye mise isagaa hindisay?
War dalkoo dhan baa tagsiilayaashu ka taliyaane. Waxaa la yidhi tiriigna weli anoo tabayaa tagsiile u taagan taash u xidhoo aroos u tumo u talinaaye, anoon taaghayn maxaan tarayaa?
Aryaadhaha war ma haysiina, odayaasha dhaqanka ee beelaha Muqdisho oo maanta shira waxay dhaheen wararka ayaamahan socsocdaahu Jabuuti nagama qabatee, mugga walaalaha ayu raalli ha ahaadeen haddii dadaan xog ogaalhaynu ku xadgudbeen ay dhaheen.
War ma haysiine, shaloo kale 2009-kii waxaa Jabuuti lagu doortay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maantoo kalena waa lagu caleema saare.
War Cabdiqaasin markii Jabuuti lagu doortay bishii Agoosto 2000 bay ahayd.
War Cali Mahdi markii Jabuuti lagu doortay 91-dii ay ahayd.
Warnimiya weliba hasuusade ha calool nibiraad ka soo celise Ismaaciil Cumar Geelle aan noqo e.
Arooda wasiir dubbe Heestan hore ma u dhegaysanin miya?
War waxaa la yidhi jacaylkaanna weerasho qalbigeenna dhex jiifoo Casab aan jabanayno iyo jabhaddii xukumaysay jir xumayn ka dhana reer Jabuuti miyaa?
Wareerdhaa, waxba lama socotaane. Caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Mas-uuliyiintii ka hadashayna waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Aryaa, shirkaad sheegaysa Muuse Biixi ma joogin miya?
War Cabdullow, Muuse Biixi waa mujaahid soo halgamay.
Arooda, shirka Jabuuti ma aqoonsaad ugu codsateen?
Shirkii Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland ku wada hadlayeen dib ha loo qabta may dheheen.
Warwarkaa iga walaaqinee, guddoomiye ku-xigeenku wuxuu yidhi madaxweynaha Jabuuti waxaan leeyahay muddo 30 sannadood Somaliland daaqadaha ka xidhateen oo aad Soomaaliya sidaad wax ugu qaban lahaydeen ku mashquulsanaydeen, waxayna idinku abaalgudeen inay Eritreya idinka raaceen oo dhulkii Jabuuti haysata. Waxaannu idin leenahay xagga u soo baydha.
War Somaliland faradhuudhuubni baan ku ogaaye, haddii hore Jabuuti daaqadaha uga xidhatay, faamalaydhka ma ka geli kari waaye?
Warwar ma haysiina, suldaankii beesha lixaad James Swan maanta Kismaayo uu ka tegey. Isla markiiba Axmed Madoobe wuxuu yidhi shirka Dhuusamareeba madaxweynuhu ku baaqo waa tegaynaa. Marka ummaddii tashawaysa waa loo taliyaahe, maanta wixii ka dambeeya waana loo talinayaa.
War waxaan idin weyddiiyey, ra'iisul wasaare Rooble waa kii u xil saarnaa inuu doorasho dalka ka hirgeliyee, aaway kaalintiisii? Lama arkee.
War waad waalan tahay, mar horaa ra'iisul wasaaruhu doorashada nin Ashkir Reeraa u xil saaray.
Oo Ashkirka yaa arkay meelu marayo?
Waa sheegaa ma dhaaftaa la yidhi.
Warwar ma haysiina, odayaasha beelaha Muqdisho maanta waxay magacaabeen guddi Banaadir State samaynaayo, waxayna dhaheen matalaadii naloo sheegay waxba kama jiraan, aan isku tashanno.
War dalkani dadkan doorashaha loo qabto.
War waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu xidhay ciyaaryahan ka tirsanaa gobolka Gabiley kadib markuu ciyaara maamulka Puntland ciyaarihii Muqdisho ku soo dhammaaday.
Warkaasi xabsiga liinta ha ku cabbo.
Somaliland ninka waxa ogaada maxay u xidhaa horta?
War siyaasaddu cayaar maaha.
Aryaadaha nin isagu xidhayo ku sii xirinaa la yidhi.
Araada balaa'ilaha wadina hooyolile, waxaa nabadda lagu dadaalo.
Horta maxaad u xiiqdaa nimayo?
War Galmudug ma aadin.
Horta xaad xuux la tiraahi.
Dalka ka qabo.
Lugahaya gacnaha iskaga xir.
War amniyaa la rabaa, amni.
Aryaada naga taga, khayr Allah idin siiye.
Araa kala.